Alxamdu lilah whanaaءu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi wamawaalaah, amaa bacd. Waxaynu ka bilaabaynaa suurat lmursalaat bilowgeeda. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waalmursalaati curfan buu ilahay yidhi, dabaylaha wanaagga lagu diraan ku dhaartay. Falcaasifaati casfaa, dabaylaha wax burburiyaan ku dhaartay burburin. Waannaashiraati nashraa, dabaylaha kala bixiya daruurta ayaan ku dhaartay kala bixin. Faalfaariqaati farqa, malaa'igta xaq iyo baadilka dadka u kala saarayaan ku dhaartay. Falmulqiyaati dikraa, malaa'igta waxyiga soo dejinayaan ku dhaartay. Cudran aw nudraa, iyadoo dadka loo cudurdaarayo ama loo digayo. Intaasaan ku dhaartay. Innamaa tuucaduuna, waxa laydin ballan qaaday, lawaaqicun mid dhacaya weeye. Faida nujuumu dumisat, marka xidigaha la madoobeeyo. Waida asamaa'u furijat, marka samadii la dalooliyo. Waida aljibaalu nusifat, marka buurihiina la burburiyo. Waida arusulu uqitat, rasuulladiina marka wakhti loo yeelo ama loo soo joojiyo. Liayi yowmin ujilat, maalinkeebaa loo wakhtiyeeyey? Liyowmi alfasl, maalinka kala saarka ayaa loo cayimo wakhti looga dhigay. Wamaa adraaka maa yowmu lfasl, maxaa ku ogeysiiye maalinka kala saarku waxa uu yahay dadka la kala saarayo? Weylun yowmaidin lilmukadibiin, halaag wuxuu u sugnaaday dadka xaqa beeniyey. Alam nuhliki lawaliin, miyaanaan ummadihii hore baabi'in buu Ilaahay yidhi. Uma nutbicuhum alaakhiriin, kuwa dambe xaqa beeniyeyna waanu raacin. Kadaalika nafcalu bilmujrimiin, sidaasun baanu dembiilayaasha ku fulin. Weylun yowmaidin lilmukadibiin, halaag wuxuu u sugnaaday kuwa xaqa beeniyey. Alam nakhluqkum min maa'in mahiin, dad yow miyaanaan idinka abuurin buu Ilaahay yidhi biyo yaroo liita. Fajacalnaahu fii qaraarin makiin, waxaanu ku sugnay meel riximka la yidhaahdo oo sugan ayaanu yeelnay. Ilaa qadarin macluum, ilaa wakhti la yaqaano goortuu soo dhalanayo Ilaahay baa yaqaan. Faqadarnaa, waanu qorshaynaanu habaynay ilmaha ah. Fa nicma alqaadiruun, cid wax habaysana annagaa u wanaagsan buu Ilaahay yidhi. Weylun yowmaidin lilmukadibiin. Alam najcal ilarda kifaatan, dhulka miyaanaan ka dhigin buu Ilaahay yidhi mid idin koobay oo idinku filan, axyaa'an wa amwaatan, idinkoo nool iyo idinkoo dhintayba. Wajacalnaa fiihaa rawaasii, buurihii waxaanu dhulkii duldhignay buuro shaamikhaatin dhaadheer. Wa asqaynaakum, waxaanu idin waraabinay maa'an furaatan, biyaha raadka jarayoo macaan. Weylun yowmaidin lilmukadibiin, halaag wuxuu u sugnaaday dadka xaqa beeniyey.